Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidamada Danab ee ku sugan maamulka Puntland ayaa garab istaag xoogan u muujiyey ciidamada BSF ee kasoo horjeeda maamulka uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Jubbaland oo sheegtay inay dowlada federaalk Soomaaliya markii ay ku fashilantay duulaankii maamulka Jubbaland in ay weerar ku qaaday maamulka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 29-ka Julaayo sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay, ciidamada Danab ee maamulka Puntland ayaa garab istaag xoogan waxay u muujiyeen ciidamada BSF ee kasoo horjeeda maamulka uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoo sheegay tallaabada uu qaadayo Saciid Cabdulaahi Deni in ay tahay mid aanan laga fiirsanin oo sharci daro ah, taas oo ay ku tilmaameen ciidamadani inuu xadgudub ku sameeyey ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Warqada ay soo saareen ayaa waxay u qorneyd sida tan: "Waxaan si weyn uga digaynaa wararka la xiriira suurtagalnimada in dagaal ka bilowdo guud ahaan Puntland, weeraro gardaro ah oo lagu qaado ciidamada BSF. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu hurinayaa colaad iyo dagaal sokeeye, waana markii afraad ee dagaalo noocan ah ka dhacaan gudaha maamulka Puntland. Ciidamada Puntlandna waxa uu u adeegsanayaa dano gaar ah uu isaga leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni," sida ay sheegeen ama qoraalka ay soo qoreen ay ku sheegeen ciidamada Danab ee ku sugan maamulkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday ololo uu kaga soo horjeedo ciidamada BSF ee sheegay in ay ka marqaataan ama ay hoos tagaan dowlada federaalka ah ee Soomaaliya, kana soo horjeedaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la dareemayay dhaqdhaqaaqyo ka socda magaalada Gaalkacyo, dhaqdhaqaaqyadaas ay wadaan ciidamada Puntland iyo ciidamada BSF oo mar walbaba laga filan karo in ay halkaasi isku fara saaraan. Dhanka kalena, Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu garab istaag u muujiyey isna dhankiisa Saciid Cabdulaahi Deni oo markii hore ay isla ahaayeen mucaarad si weyn uga soo wada horjeeda dowlada federaalk Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland ayaa waxay sheegtay tallaabada ay u qaaday dowlada federaalk Soomaaliya dhanka iyo Puntland in ay tahay tallaabadii ay horey ugu soo qaaday maamulka Jubbaland, kuna dooneysay in ay Jubbaland kula dagaalanto, meeshana ay ugu saarto maamulkeeda. Tallaabadaas markii ay ku fashilantay kadib ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay wasiirka warfaafinta Jubbaland in ay tallaabadaasi oo kale ay u qaaday dhanka iyo maamulka Puntland, iyadoo dowladda ay dooneyso inay meesha ka saarto maamulka Puntland. Xaqiiqadu waxa ay tahay shacabka iyo dowladda Puntland in ay si deg deg ah uga hortegi doonto damac kasta iyo wax u dhimaya nabadooda, xasiloonidooda iyo dowladnimadooda uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaynaa in aysan siyaasadda ku dhisnayn cadaadis iyo awood, balse ay ku dhisan tahay isla xisaabtan oo laiskula xisaabtama qof walba iyo weliba sharciyadiisa. Maamulka Jubbaland ayaa isna waxa uu ka mid yahay mucaaradka kasoo horjeeda dowlada federaalk Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in ay garab taagan yihiin maamulka Puntland, iskana difaaci doonaan dowlada federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira. Markana nala daawo muuqaalkan.
Mudane marwooyin, geek waliba sharafinin aha inayanin hasin kula qeyb gal xidhitaankii ridridkii maalmahan nin socday ismase la sheegay safayl arday aan ku faa'iidaysteen, haliis ku faa'iidaysteen, isagii khubrada aqoon isweydaarsiina soo bideen eedii eedaan ka faraxsana barnaamijka noocan ee oo ridridida iyo bambaxyaalka gudaha laga qobada. Runtii aan hay'ad aan hadda ku kooy oo ogdiin baarlamaanka ku kooyan golaha shacabka guddoomiyin ahay. Markii hore jari jarti ini oo dibadda liinbax bambaxyaalkaas wal suubii jari, laakiin markii aan guddoomiyaha ku noqday wali bilawnay in dalka gudaashii ka qobsana, khubradan ku faa'iidaysana, deegaankan iyo dalkan aan ku faa'iidayna. Waana arrintaas wal mahadi. Runtii dadkan haddii unanisin sheeganan dad aqoon-yahan ah nooc kasta yal noo hele. Marka iniguna aragtay dadka kan una barnaan, iniguna naftay khabiirada taag una isku faa'iidaysanaano dalka gudaashay wal una qobado kornaa una meelkale nin raadsan muhiimad iyo lata kumadeed. Mudanayaasha sharafta leh, waliba iidan ka faraxsanaa sidiisan ku faa'iidaysateen maalmahan bambihii iska koyteen. Anoo runtii mahadgaar naga khubarada ninkooyan jaamacadda ku socdeen iyo Injineer Ibrahim oo siin hay'ad kale ku socday.
Oo aragtay yoona aqoonti han bandhigteen, isiinatiidan bandhigteen, la shal faa'iidaysid. Faa'iidada retreatka waliba faa'iide ilaa kumadaha faa'iidooyin may kumadaha madii hay'adda cusubta la dhisa, dadka oo hilkaas Ilaahay nasiibanka weela iniskooy marka hore masku warqaban lamba aqoonti ka jarta i fikirka isuwadada lamba tiidis isu ingaareeta mal isku warqaba marka hore. Marka koowaad horta mayl ku faa'iideey ani dadka maaragtay lamada wasiir ka aqoonti isu lahay kan kala deerta. Horta koo faa'iidado aqoonti kan ka jarti kan kale ni deerta. Fikridi guud oo dowladdaas ini ka shaqayta la fadaay ini madowt ilaa meel hebel jeed meel jeed hal meel asket qof kasta sida la ka deera aragtay meel hadafka ee liin socda lamba sidoo aan fakara ini ka fudud yaan arage. Laakiin madii la niskooy oo la wada hadala maylis la qaaday taas anka toosanaan badan oo anka fudud oo hadafkaas inay ka deeri karo yaa markii lis aqoonta lis dhaafsada taasaa bahaas markii jidkaasa la iskala guuriya faa'iidooyinka kumadeed. Cilmigana sidiisba qofka haddaa ay aragtay yaryaryaha warshay ka jartay cilmigana mayba ah qofka caalimka ah markii sheekho kale maaragtay qobsado oo aragtay masaliyaal fayli daliiliyo xadiid ha qaado, tafsiir ha qaado, wacdi jeediyey qofkii sheekh caalimka ahay ka khushuuc waan madaasa mayba wal hatalay dheeg amal yaan ka qanacay. Marka qofka ma kumaaramaw aqoongaa lahaa malku kumaaramaw ini fikrad isdhaafsiga, ra'yi isdhaafsigaas la suubi, las xasuusi, aqoonta la leeyay. May kale faa'iidageeyaa shacabka una matalo haynan may meelo laskala aqoonsaday masal maaragtay dadka dhan isla fahmaayana baahida anka muhiimsan shacabkan geeka may priority ah yani shacabka Koonfur Galbeed. Marka hore Soomaali ama Soomaali guud ahaan alin hadale, marka hore state alin hadale, stateka shacabka degan Koonfur Galbeed ma inka muhiimsan ini liin hormari fikradaas naftiya madoo dhamsadoo aan arage. Laakiin markii la niiskooyo lagu wada hadala may lisla qaadaday inta inka muhiimsan yaa la fahmay, hataa shacabkuna mithalaanaan fahmaayaan. Arrimo kale oo iyoon aragday runtii tixgelinta lamayad markii ana campaignka ka jari barnaamijka habandhiki markii wasiiradii nasiibka Ilaahay ku helaysan habateen fikradii hayt isla qaadani warna ka kordhiidan welib tiya hayta nafti ayaan saliin fuliye barnaamijkaas ayaan ani hatan sidanka fudud oo lan fuliye kor la faham. May kale jaray barnaamij hay'adihii nacaawiya iyo donoriska hajeediyen yoon shantan sano qaabka liin wada shaqeeya iyo waxyaalaha la qobadaw oonta la ka qobadi jarta oo weli hata aragtay talooyin shay weli nin socdaan. Taas nafteena mayba aan faa'iido yase kulunka iyana sidanka fudud oo la ka deeri karo. Waxyaalaha kale aan ku muhiimsan may kale kumadaha dowlad federaal ee ka tirsanay un dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka si aan wada shaqeeyaan. Waxyaalaha meelo qaarsha ku dhiyay oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka madag isla galeen aan hayn dowladda federaalka iyaan maaragtay in ilaaliyaas xuquuqda iyo karaamada dowlad goboleedka let dowlad goboleedkana se dowladda federaalka maaragtay wada shaqeyntii iyo wanaagsa in ilaaliyaas kumadeet waxyaalaas dhan may laka deereeyaas dhan haddii hal hadaf isku en wasiir kasta marka may ogiyaa dowladdu iska tarsanyi hadafkii ujeedadii lat iyo waxyaalaha ay aaminsantay iyo fahmay. Marka iyadaan ka faraxsana aniga oo un arday bambaxaas masjidkaas lasla qaadadi waana geek hata aragtay khubarada ninkoyti iyo naftiyo sharafaan et khubarada naftiyo waayo jaamacaddii ummad dadkii hogaamiyaayu ini aqoontii oo leeyin maaragtay iyoona hadeersiyaan yacni dowladihii dowlad goboleed deegaanku iyo shacabka iyo matalaayeenba iyoon aragtay karaama may ma aragay jaamacadda ummadda naftiye karaama mingata ini oo khubradii isteedada iyo dalka gudaashay iyo nafti aqoontiya kasii fadiida maaragtay jaamacadda ummadda khubrada nin roog nafti oo inuu baran walan baahan aragtay iyo las barada naftiya eedaa muhiim ah. Marka runtii eedii eedaan ka faraxsana waliba rajeeyana Ilaahay idin shay walaa una ballan qaadneen ani fulinaan Koonfur Galbeed ani oo isbeddel la dareemo karo. Runtii dowladii horteen jari walaha gobodeen qof kasta hal shay ismeelo lakiibanka mahnagaan qofna markuu ka abaal dhiyaw, laakiin una geek maylinin ku baahan yahay maadaama aan aaminsana inaan ka dadaali dad hologaas gududa kor aqoontiya leh, dadnimadiya leh, rajiga iyo macnaha sida ana siin maaragtay ana siin xuladay ana aaminsana waliba siin ku rajeeyay inay aragtay shacabka Soomaaliyeed anaga shalay xulitaanka Ilaahay ay waafajiiba inay oo mahadiyaan in Ilaahay tawfiiqdan waafajiyay dad fayl ana xuli inay shacabka Soomaaliyeed aniba ka farxana wal oo isin muujidan taasna siin ku rajeeye. Ilaahay idin shay waliba rajeeyay Koonfur Galbeed oo Waxyaalo yar oo mayba kumadahay arrimo dib u heshiisinga kow hayti yaana bilaawo doonaan haddii Ilaahay maalmo hata ha socda bilaawo doonaan, taas ouna dhammaystirnan wal allaal wal shacabka una ku ballan qaadneen iyo intii hadda madii arday rididkiisan hasiinbataysan ka darteen oo dhammaantay una fuliinan oo una naganan dad ujeedadii iyo hadafkii dadkan sheegeen ku run sheegeen unu naganan. Taasaa rajeeye. Eed iidaa mahadsantiin Jaamacadda Ummadda khubrada ka socota iyo Injineer Ibrahim yoona mahadnage. Jaamacadda Ummadda halka cods oo haddii aan hilkan baanan qoban aan ku codsadiina fulinta ayaanan ku fadhiyne state anka shacab badan, anka khayrad badan, maadaama Koonfur Galbeedeed ini jaamacadda xarun ku madaxa ka fadhiyaan wal ku sugahay jaamacadda yaani ini hag dadaalaan aan ku fadohay madaxda jaamacadda hore aan ka sheegay waan sugahayn waan yoona diidama muujin, taasna ku rajeeyaan. Waayo Jaamacadda Ummadda may buaha waxyaalo badan jaamacado kale ku duwanta ma Jaamacadda Ummadda balinka dari aragtay jaamacado kale ummadda leeyahay, laakiin Jaamacadda Ummadda ma leeran xigmadii liin ari ama ka jarta. Marka eedii eed aan maasantiin dhammaantiin sii mahadnage martida nin roogdo oo maaragtay Jaamacadda Ummad ku socotay oo ridkan oo gacan siyaayeen sidii isan hanin ajiibteen ku qayb qaadateen ka mahadsantiin. Waliba rajeeye Ilaahay idin shay markastoo lii baahdoona weliba dadkan hadda ridrid linsuubiyay dad yooba wada khubaro ahoo siyaasiyiin ahoo iyo aha weliba may jari jarteen bar oo shaqaalihii howlwadeenada ahaay mase yooba kafalna doona qobsa doon haba siin baahnoona sin weerda doon. Eedi adin mahadsantiin guul iyo.